Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo kordhayay dadka sifooyinka kala duwan habeenkii guryahooda loogu dhacaya ay ciidamada dalka qaarkood ugu daadanayaan guryahooga, iyagoo sheegaya in qofka gurigiisa loogu dhacay uu yahay eedeysane amba dembiile. Haddaba si muuqbahiya caalamiga Kalsan TV arrintaasi wax uga ogaado sharci ahaan iyo diin ahaanba ma saxba mise waa qalad, waxaanu maanta waraysi aanu la yeelanay garyaqaan Cabdinaasir Ismaaciil Saabir oo ka howlgala mid ka mid a maxkamadaha magaalada Hargeysa. Aanu wax ka weydiinay arrintani sharci ahaanteeda, waxaanu hoosta ka xariiqay garyaqaantu inay tahay qalad sharci ahaan iyo sidoo kale diin ahaanba.
Waxa weeye su-aashaad weydiisay, su-aashaas waxa weeye su-aal aad munaasiba, arrinteeduna way dhacday marar badan. Waxa weeye qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo hoygiisa iyo sharaftiisa. Qofka haddii la baarayo oo maxay ahayday dee baadhis waa inay maxkamadda usoo jartaa, maxkamadda waa inay baadhis warqada usoo jartaa, sida uu dhigayo qodobka maxay ahayday xeerka habka ciqaabta ee maxay ahayday qodobka 52aad iyo 53aad oo sheegaya in lagu fulin karo baadhista warqad maxkamadeed oo keliya. Sidoo kale xilliyada la baadhayana qodobkaasi uu jideeyo, waxaa la baadhi karaa un qofka guri la degan yahay markay tahay oo dad iyo caruur iyo qoys ku nool yihiin. Xilliyada ka hor maxay ahayday 6da habeenimo ilaa 7da subaxnimo intaa u dhaxaysa, intaa maxay ahayday u dhaxaysa maxay ahayday lama fulin karo. 6da subax, 6da habeenimo ilaa lixda toddoba, ilaa 6da habeenimo ilaa 7da maxay ahayday subaxnimo guri lama baadhi karo ayuu xeer ku dhigayaa.
Dhahan kale, muuqbaahiyaha caalamiga Kalsan TV ayaa garyaqaanka weydiiyey haddii ciidamadu sitaan warqadda waaranka miyaanay qofka eedeysan gurigiisa tegi karin amaba soo xidhi karin eedeysanaha, xaqna aanu lahayn? Waxaanu ku jawaabay:
Ciidanku hadday waaran qofka sitaan waa xaq waxay u leeyihin, way qaban karaan, laakiin sharcigu wuxuu dhigay xilliyo munaasiba. Xilliyada munaasibka ah haddii habeen gaadhi 6da maqribnimo dee guri ma geli karaan, sharcigu waa u diiday. 7 ilaa 7 subax wixii xagga ka soo xiga aduu maalinimo guriga ugu tegi karaan, way qaban karaan. Sharcigu ma in loo daato sharcigu ma dhigayo, shareecada islaamkuna way ka soo horjeedaa.
Isku soo duubo, arrintan ayaa kusoo beegmaysa toddobaad ka hor iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha qaarkood arrintani lagula kacay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdikariin, wararka muuqbahiya caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.